Ugu dambeyntiina, tartanka kediska bisha Ramadaan ee SBC ayaa galay habeenkiisii 10aad, iyaduna ay ku tartameen degmooyinka Qardho iyo Bandarbayla. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan oo xalay galay habeenkiisii 10aad waxaa tartamay degmooyinka Qardho iyo Bandarbayla oo ka wada tirsan gobolka Karkaar. Tartamayaashan ayaa ahaa kuwo isku soo diyaariyey tartanka si ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala heleen degmooyinkan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Caawa oo kulankii 10aad u dhex maray labada degmo kale ah, degmada Qardho iyo degmada Bandarbayla. Sida caadada ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Qardho lixdeedii su-aalood afar ka mida way ka jawaabtay, laba way garan weysay, saddex ka faa'iideysana waa heshay. Halkaa waxay ku mutaysatay 11 dhibcood. Halka degmada Bandarbayla lixdii su-aalood la weydiiyey afar ka mida ay ka jawaabi, shan ka mida ay ka jawaabi weysay, hal ka midana ay ka jawaabtay, wax ka faa'iideysana maanay helin. Iyaduna waxay mutaysatay laba dhibcood. Kulanka caawa oo Ramadaan 11 yahay, tartankuna uu 10 ahaa, tartankii 10aad uu dhex maray Qardho iyo Bandarbayla, guusha waxay raacday degmada Qardho oo 11 iyo 4 ku badisay.
Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.